Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Munaasabad ballaadhan isla markaana lagu tartamayey oo ahayd tartanka nabadda iyo suugaanta ay soo qabanqaabisay ururka haweenka SSC Khaatumo. Ugu horrayn soo dhowow adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhoway, Cabdirasaaq.
Magacaaga?
Magacayga waa Aamine Daahir Maxamed.
Aaminaay, waxaad ka mid tahay dadkii kaalmaha hore ka galay tartanka nabadda iyo suugaanta ee gobolka Sool. Maxay kaaga dhigan tahay maadaama aad kaalintii koobaad gashay?
Farxad weyn ayay iiga dhigan tahay xafladan wanaagsan ee caawa maxay ay gabdhuhu ku tartameen, aniga oo galay kaalinta koowaad.
Waxaad ka mid tahay haweenka halkan ku tartamayey ee gobolka Sool. Markaad goobtan imaanaysay, ma islahayd waad guulaysanaysaa?
Kaalinta koowaad baad gelaysaa isma lahayn, laakiin waan dareensanaa dee inaan maxay ahayd kaalin labaad ama saddexaad mid uun inaan kaalin uun gelayo waan dareensanaa.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee qofka gabayga ama maxay ahayd hidaayo Ilaahay siiyo weeyaan. Kabacdi dee markaa waan dareensanaa, goobo hore oo badanna waan ka qayb galaa.
Ma rajaynaysaa mar kale inaad sidan oo kale u guulaysato?
Insha Allah waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo.
Maxaad is odhan kartaa kuu fududeeyey inaad maanta kaalintan koowaad gasho? Maxaad is odhan kartaa suurageliyey inaad kaalinta koowaad gasho?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa ii suurtageliyey inaan galo kaalinta koowaad. Waxaana ay ka dhigan tahay macnihii inaa dee qofku sugaanta waa sida uu Ilaahay u siiyo weeyaan. Cabdirasaaq, in badan baan ilaa yaraantaydii, ilaa 14 jirkaygii waan.